Asalaa, asalaa, asalaa yaa cibaad Allah, asalaa. Walaalayaal, salaadu waa waxa ugu horreeya ee qofka muslimka ah maalinta qiyaamaha la weydiin doono. Waa waxa ugu dambeeya ee ummatu Muxamedku ay ka tegi doonaan. Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Annisaa, aayadda 103aad, Rabbi wuxuu leeyahay:
فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم، فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Salaadu waxay ahaatay mid mu'miniinta korkooda lagu qoray. Wakadalika fii suurati Albaqara, aayadda 238, Rabbi wuxuu leeyahay jalla wacalaa:
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Ilaaliya salaadaha, gaar ahaan salaada dhexe ee casirka ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyey: ayu lcamali axabu ila Allah? Faqaala: alsalaatu calaa waqtiha. Nebiga wuxuu yidhi: waa salaada oo waqtigeeda lagu tukado. Xadiidkaana Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Amarana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, ayuha alaxbaab, nebigeenna wuxuuna amray bitacliimi asalaati lilatfaal, inaan carruurta salaada barno, wahum abnaa'u 7 siniin, ayagoo 7 jiro ah, wa darbihim calayha wahum abnaa'u 10 siniin, 10ka markay gaaraanna la tumo oo la garaaco. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu yidhi xadiidkii Abu Daa'uud ee saxiixa ahaa, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: muruu awlaadakum bisalaa, wal awlaadiinna salaada fara, lisabcin, 7, wadribuuhum calayha licashrin, wafariquu baynahum fi lmadaajic. 10kana salaada ku fara, 10kana ku garaaca, toddobadana fara. Hadday 10ka ku tukan waayaan, waa kuwa mas'uuliyad qaadi karee canaanta jiifka iyo guryahana ku kala geeya. Fa idaa kaana albanuunu waalbanaat, hadday gabdhihii yaryaraa iyo carruurtii yaryaraa, yu'maruuna bisalaati lisabci, 7 lagu farayo oo lagu garaacayo 10kii, falbaaligu min baabi alawlaa, kan qaangaaray ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaarsiiyey xaddulbuluuq asagaa kaga mudan, waana waajib bay ku tahay salaada. Rabbina wuu ka degay subxaanahu wa tacaala salaada oo laga tagaa, salaada oo wax kale looga shuqloomaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu ka digay fii suurati Almaacuun. Rabbi wuxuu yidhi: fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Waadi naareed wuxuu u sugnaaday kuwa salaada tukanaya xaggood oo salaadooda hilmaansan, waqtiyadeeda dib dhacaya, aan salaadii ku tukacadi. Wa qaala jalla wacalaa, Rabbi wuxuu yidhi fii suurati Maryam, aayadda 59aad: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaa waattabacuu ashahawaat fasawfa yalqawna gaya. Rabbi wuxuu yidhi: waxaa gadaal ka imaan doona ummad salaada dayacda, shahawaadkooda raacda, kuwaasi waxay geli doonaan waadiga la yidhaahdo Ghayi oo jahannamo ay ka magangelayso 70 jeer. Waana waadi qacrigiisu fog yahay, urtiisuna ay ahlunaarka ka magangelayaan 70 mara. Muxuu ahaa kan ay leeyihiin? Waxaa la gelin doonaa saqaruu ku yaalaayey. Kuwa aan salaada tukanayn, Rabbi asagoo ka hadlaya subxaanahu wa tacaala jalla wacalaa fii suurati Almudathir, Rabbi wuxuu yidhi: maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin. War maxaa naarta saqare idin dejiyey? Waxay odhan doonaan: Rabbiyow, ma aanan tukan jirin, Rabbiyow, ma aanan tukan jirin. Cibaad Allahi, asalaa, alsalaatu cimaad uddiin, faman aqaamahaa aqaama addiin, waman tarakahaa faqad hadama addiin. Walaalayaal, salaada, war salaada ku dadaala. Waa wixii nabigeenna dardaarankiisa ugu dambeeyey aakhiru xayaatihii ummaddiisii u amray.
War hooy, tuko, tuko salaada.
Qofka salaada ka tegey ma aha qof muslim ah. Qofka salaada dayacay ma aha qof sufuuftii muslimiinta lagu tiriyo.
Min calaamaati ahli nifaaq, waxaa lagu tiriyaa calaamaadka dadka munaafiqiinta ah ee salaada dayaca inay yihiin dadka munaafiqiinta ah. Xadiidu Cabdullaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey inuu yidhi: man sarahu, ruuxii ay farxad gelinayso, an yalqa Allaha hadan musliman, qofkii raba inuu beri Rabbi la kulmo asagoo muslima oo iimaankiisu toosan yahay, falyuxaafid calaa haa'ulaa'i asalawaat. Cabdullaahi ibni Mascuud oo min kibaari asaxaaba ah, min culamaa'i asaxaaba, wuxuu leeyahay qofkii doonaya oy farxad gelinayso Rabbi la kulankii maalinta qiyaamaha inuu liibaan hela rabaa, salaadaha ha xifdiyo, meesha laga naadinayana ha ku xifdiyo. Waa rijaashiiye, ilaan rag haweenku waajib kumaha inay masaajida tagaan. Fa ina Allaha sharaca linabiyikum sunana alhudaa, nebigiinnu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu idiin jideeyey sunnooyinkii hanuunka. Wa inahunna min sunani alhudaa, waana sunnooyinkii hanuunka. Walow annakum sallaytum fii buyuutikum kamaa yusallii hada almutakhallif, sida kan munaafiqa ee salaada kadib dhaca asagoo maqlaya iska dhegaysta, macduurna aan ahayn, khaa'ifna aan ahayn, un cabsanayn, fii beytihi isaga dib dhaca, haddaad guryihiinna ku tukataan, la taraktum sunnata nabiyikum, sunnadii nebigaad ka tagteen. Walow taraktum sunnata nabiyikum la dalaltum, haddaad sunnadii nebiga ka tagtaanna waad lunteen. Wamaa min rajulin, qof ma jiro, yatadaharu fa yuxsinu aduhuur, oo isdahira oo weysada isku dahira oo wuduu'ii ku dadaala oo markaa daahaaradiina wanaajiya, kadibna masaajidka u soo qasda, ilaa kataba Allaahu lahu bikulli khadwatin yaqtuuhaa xasana, tallaab kasta uu soo qaadaa Ilaahay ajir buu u dhigaa, tallaab kastuu qaadaa Ilaahay darajuu kor u qaadaa, tallaabta saddexaadna Rabbi dunuub buu uga tiraa. Waxaan arkay, buu yidhi Cabdullahi ibn Mascuud, axadu saxaabuu ka hadlayaa iyo taabiciintii raggu soo gaaray is aragnay, inaanu ka dibdhicin salaada ilaa munaafiqun macluumu nifaaq, qof munaafiqnimadiisu caddahay oo ma arkaysaa oo iimaankiisu ay ma arkaysaa duriin ku jiro. Maxaa yeelay qofka jiran ee asxaabu Muxameda iyo taabiciintii waxaan arkay, buu yidhi, in garbaha laga soo galo ee masaajidda la keeno. Maxaa yeelay waa meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala buqacda dhulka ugu fadliga badan ee mu'miniinta shanta waqti looga naadinayo, xaya cala asalaa, war salaada u kaalaya. Marka Allah subxaanahu wa tacaala naga yeelo kuwa salaada soo haleela. Asalaatu yaa cibaad Allah, asalaa, asalaa.